Nin kolkaad aamintaabuu wax kuu qabtaa waar madeeyaanka dhaaf. Isaxaaq, saddexda Isaxaaq, saddexda Isaxaaq waa idin naruureeyey. Maxaa yeelay gardarraday u hordirteen. Waxay yidhaaheen niman bahagar xagsaanuna maalintii xabadda laysku dhuftay, iyagoo axdi qaaday, iyagoo dawladda la shiray, oo anigu joogo, oo guurtidu joogto, oo shidaalkii la siiyey, oo raashinkii la siiyey, oo aroorta inay hubka dhiibaan ahayd, ayaa xabaddii dhacday. Labadii axdi kiinii bay raaceen, feedhay kaga dhufteen, iyagoo u dagaalku lulaa. Wixii xukuumadda gaadhay Isxaaq baa gaadhsiiyey. Ila imika wax kama joogaan oo laqaanabi maayo. Runtu waa caynkaa. Suryadii u dagaal kululayd ee xukuumaddu ku dhimatay Isxaaq baa ka soo jeeday. Haddana didmadii kolkii laysu baxay, intaynu dagaalkaa wadaynaa, sidii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar u yidhi, waar intaynu soconaynaa, maal badan baa kaga baxay ergadii. Dawladda way u yimaadeenoo waa la eriyey, waa kuwaa guurtidu, waa la taandheeyey. Anigu waanu imi iyagoo aqalka ku jira, raggii halkan yaa ka fadhiya, waa layga celiyey. Wax kale kuma garataan, askarigii baa iga celiyey. Waxaa la yidhi, xaaji, adiga waa kuu sii daynaynaa inankii hor jooga, laakiin fasax baanu kuu doonaynaa. Fasaxii baa la ii doonay oo la yidhi Xaaji Cabdi u sii daaye. Ergadooda may ku qancin, saddex goor afar goor baa la celiyey, iyagoo taandhaa magaalada laga saaray. Kumay qancin. Waxa laga celinayaabay garanayeen oo u cadhoon waaye. Waxa laga celinayo iyo halkay joogaan bay garan waaye, ayay garteen oo Ilaahay garansiiyey. Waxaa laga celinaya gobonnimadoodii, waxaa laga celinayay nabad. Ogow xumahanna rag baa ku gaashaan qaaday. Dagaalka idinkuunima wadaan, idinkuunima wadaan, maxaa ma wadaan, waa laydinla wadaa. Hadday degto oy nabadowdo, nimaan wasiir noqonayn baa wasiir, nimaan guurti noqonayn baa guurtiya, nimaan baarlaman noqonayn baa baarlamanka ah, nimaan qaadi noqonayn baa qaadiya. Rag bay xumahaale yaan hoos laguu eegin, hoos yaan loo fiirsan, ee xaggaasun xabadda ha la eego. Ma idinkuunbaa wada. Isxaaqna ma haddaa ay dadka soo galay, Isxaaqun maaha, waxaa soo galay Ciidagale, maatidiinni, dhaawiciinni, tuuggeenni, naafaheenni, waxa guryaha jiifee soo galay ee Isxaaq loo yaqaano. Dee annagu waanu ognahay, waa buuxaan guryiyo xaggan bayna idinku maqantay hoose ma, laakiin Isxaaq bay wada sheegtay. Labuun bay u kala go'eenoo kii bilow loo kala yidhi Cabdiwaraaba iyo adeer, kulli adeer baanu, kii dhaawac ahaa, kii fayo oday ahaa, kii wixii soo galee isxambaarsanaana maxaad ahayd Isxaaq, dee garanna waayi mayso oo kumaa ku qabca mid Cali Waran Cadda la yidhaa, ha har sii daayo Cali Waran Cadda iyo haddii aan la yidhaha in Ibraahim Gunjaa wada, dee garanna waayi maayo. Mid waliba kolkay laba habeen joogtaabay dadku soo jira aqalka Xaaji Waraabe waa kii oo xaggeed ka timi qoladan Isxaaq waa la socday. Korra waa ogaa qoladii bahal dhimal baa idhi berigii, waar maxaa haysataan? 12 awr maxaa laydinka dilay? 2000 oo halaad baa la dilay, midna kunna la dhacay, kunna la dilay. Oo awaara ma u safartaan? Maya, qoladaa reer Cabdi Ciise oo joogtaa noo soo iibsa. Hadda saddex meelood kolka laga dhigo meel iyagaa qaata. Naagta marcuradka ee wanaagsanna waa taqaaniinoo waxay moodayaan inay naagtaasu reer Nuux Ismaaciil tahay oo gafi maayaan. Wax ma idinka badbaadiyaa? Haa, 12-ka awrii keen oo xoolihiinna aa safrisatay oo dumarkiinna aa kaxaysatay. Iid bay ahaydoo dumarkii baa mashxaraday bahadhama waa dudumcado waa 12-ka awroo xidhiidhsan baa la keenay. Kaxee bay yidhaah. Kaxayn maayo anigu aadan dhagoolo u geeyo, magac dooni maaye, nabad baan doonayahay. Ha yaabeene u geeya idinku waana diriyo bilaalow kaxee. Sidii baa beeshu ku dhaqan. Waa tii la yidhi ceelkaa ka hore waxaa xukumaya inaa sarhayo barkadaa Cumar Jees. Maanta